Bismillaahi araxmaani araxiim. Aan ku bilaabno magaca Alleh si aan u gaarno iyo dadiilkeena. Rabbulciise ayaa dilay 100 sano kadibna Alle ayaa soo saaray, waxaana lagu dhahay: "Imise ayaa halkani joogtay?" Wuxuu ku jawaabay: "Waxaan joogay maalin ama maalin barkeeda." Wuxuu meyd ahay 100 sano. Kani waa kalaamkii Alle ee kariimka ahay. Qisooyinkani badan ee ku jiraan Qur'aanka kariimka waxaana ku sugan cibro qaadasho iyo waano. Qisooyinkani aadku macaanka badan waxaa ka mid ah qisatul Cuseyr. Cuseyr waa nin wanaagsan oo reer Banu Israa'iil ka mid ahay. Waxaa dilay Rabbulciisa 100 sano kadibna wuu soo nooleeyey. Waxaa la dhahay wuxuu ahay faracii Nebi Haaruun. Culumaa u taariikh waa isku khilaafaan Cuseyr inuu ahay nebi, waxaana aad u batay dadka isku khilaafsan. Dadka qaar waxay dhahaan waa nebi ka mid ah ambiyada reer Banu Israa'iil, dadka qaarna waxay dhahaan waa caalimkii weynaa ee Yahuudda. Markii uu gaaray 40 sano, Rabbulciise ayaa ku galadeystay xigmooyin iyo caqli. Mana jirin qof ugu cilmi badneed kitaabka Towreed, mana jirin qof ugu xifdin badneed kitaabka Towreed inta la ogahay. Cuseyr waa qofkii ay ku been abuurteen reer Banu Israa'iil, waxayna dhaheen: "Wa qaalat ilyahuudu Cuseyr ibnullah." Yahuudda waxay dhahday Cuseyr waa inankii Alle. Rabbulciise ayaa ka nasahan waxa ay ku tilmaameen oo beenta laysku soo aruuriye ah. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cuseyr wuxuu ahay mucjiso cadiim ah. Sidoo kale qoomkiisa wuxuu ku noqday fidno aad u khatar ah. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, halkani waxaan ku kala faa'iidaysan doonaa qisooyinka lagu xusay Qur'aanka kariimka, axaadiista shariifta iyo culamaa u taariikh waxa ay soo miinguuriyeen. Si aan u wada faa'iidno, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelka furo, sidoo kalena muuqaalka like noo saar si u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Safxadda 4674 kitaabka Sunan oo Abi Daa'uud waxaa ku qoran xadiis saxiix ah oo laga wariyay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelo. Wuxuu dhahay suubanaheena: "Ma ogi Tubaac inuu yahay mid naclad ku dhacday iyo in kale." Xadiiskani wuxuu ahaa inta aan loo waxyoonin suubanaheena Moxamed, waxaana laga wariyey suubanaheena Moxamed inuu dhahyay: "Yaana la caayin Tubaac, wuxuu ahay qof islaamay." Tubaac wuxuu ahay nin saalix ah oo dadka ugu yeeri jiray wanaagga. Culamaa u taariikh qaar ka mid ah waxay dhahaan Tubaac wuxuu ahay nebi, laakiin waxaa ka jiro khilaaf aad u weyn. Sidoo kalena xadiiska waxaa ku jiray: "Ma ogi Cuseyr inuu ahay nebi iyo in kale." Ma habboono in la dhaho Cuseyr waa nebi maadaama uusan qabarkiisa caddaanin. Cuseyr wuxuu ahay nin ku noolaa qaryo u dhow Beytulmuqadas, wuxuuna lahay beer oo beeran jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Cuseyr ayaa soo baxay. Asiga oo dhex sii socdo waxaa qabtay kuleel aad u daran, wuxuuna hergalay guri ku yaalo Beytulmuqadas hooskiisa. Markii uu fadhiistay wuxuu bilaabay inuu ka fikiro burburkii ku dhacay Beytulmuqadas oo horay u kasi jiray siday u camirnaa jirtay. Waxaa la sheegaa Beytulmuqadas inuu burburiyey ninkii la oran jiray Bakhtan Nasar. Sababta uu burburiyey, inkastoo muuqaal kale ee noqonayso, haddii aan waxyar ka sheegno, waxay ahayd sababta naceeb uu necban yahay Yahuudda. Cuseyr wuxuu sahay ahaan u soo qaatay xoogaa hilib ah, tiin iyo canab. Markaas ayuu qalbiga iska dhahay: "Rabbulciise sidee ugu soo celin karaa sideedii hore qaryadani dhimatay?" Balse Cuseyr awooddii Alleh shaki uguma jirin, xaashaa lilaahi, laakiin wuxuu la cajabay awoodda Alleh. Markaas ayuu Alle u soo diray malakulmood. Cuseyr waxaa laga qaaday nafta, wuxuuna meyd ahay 100 sano. 100kaasi sano gudaheeda waxaa dhaceen dhacdooyin fara badan. Dad ayaa dhinteen, jil cusub ayaa soo baxeen, balse 100kaasi sano Cuseyr wax bahal ah ma arkin. 100 sano ma dhowo, xitaa bini'aadanka waa laga ilaaliyey inay arkaan. 100kii sano markii ay dhammaatay waxaa lagu soo celiyey ruuxdiisa. Waxaa la sheegaa in uu umaaday malakulmood oo la hadlay. Culummada qaarna waxay dhahaan Rabbulciise ayaa la hadlay, laakiin aan qabsano culummada dhehayso malag ayaa u yimid. Malagii ayaa ku dhahay: "Imise ayaa halkaani joogtay?" Cuseyr ayaa ku dhahay: "Waxaan halkaani joogay maalin." Kadibna wuxuu fiiriyey cadceedda, markaasi ayuu dhahayay: "Waxaan joogay maalin barkeeda." Malagii ayaa ku dhahay: "Halkaani waxaa joogtay 100 sano." Cuseyr ayaa arrinkii la fajaacay. Markaas ayuu malagii ku dhahay: "Fiiri cuntadaada, waa sideedii, wax isbeddel ahna kuma.
Imaanin, xitaa dhadhankeeda waxyar kuma imaanin. Cuseyr asiga oo yaaban ayaa lagu dhahay, "Fiiri dameerkaaga." Markaasi ayuu fiiriyey dameerkiisa, wuxuuna arkay dameerkiisa oo lafa noqdeen, hilibkiisana oo baaba'ay. Cuseyr waxaa ka soo haray yaab iyo fajac. Xaqiiqdii ila fiiri daabaday Alla subxaanahu wa tacaala wax walba inuu awoodo. Cunto iska yar ayuu wax walba ka ilaaliyey. Dameer oo cunto ka awood badanna ayaa shakligiisa iyo qaabkiisa isbedeleen, heer uu gaaray inay ka soo haraan lafo. Waxaana mucjiso ah xitaa inay soo haraan lafo ka soo wareegteen 100 sano. Waxay ahayd lafahaasi inay carada ku darsoomaan, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey si oo Cuseyr calaamad ugu dhigo. Aan u soo laabano qisadeena. Markaasi ayuu Rabbulciise ku amray dameerkii lafihiisa sida ay isku leeyihiin inay iskugu tagaan. Markay isku tageen, Rabbulciise wuxuu saaray lafihii hilib, kadibna dameerkii wuxuu ku afuufay ruux. Subxaanallaahi, intaani oo dhan waxaa la samaynayaa Cuseyr asigoo arkaayo. Markaasi ayuu xaqiiqsaday Cuseyr inuu 100 sano dhinsanaay, wuxuuna dhahay, "Waan ogahay Rabbi inuu wax walba awoodo, wallaahu calaa kulli shayin qadiir." Cuseyr wuxuu u soo laabtay gurigiisa. Guriga waxa ugu soo tegay wiil oo dhalay oo 20 jir ahaay iyo hooyadiisa, balse guriga markuu tegaya wuxuu u tegay wiil jiro 120 sano. Sidoo kale guriga waxaa ku sugnaay naag cajuuso ah, balse asiga wuxuu jiray 40 sano, wejigiisana sida uu ahay maka bedelmin. Subxaana aladii biyadihi kullu shayin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaas ayaa u gargaraacay guriga, waxaa lagu dhahay, "Yaa waayey?" Markaasi ayuu dhahay, "Ma taqaanin Cuseyr?" Duqdii cajuusada ahayd ayaa ku dhahday, "Cuseyr waxaan ugu dambaysa 100 sano ka hor." Markaasi ayuu dhahay, "Cuseyr waa aniga. Rabulciise ayaa i dilay 100 sano, kadibna awooddiisa ayuu igu soo nooleeyey." Duqdii wa iska oosay. Duqdii ayaa dhahday, "Cuseyr wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbalo. Rabulciise ii bari si ay indhahayga igu soo noqdaan, aana u ogaado in aad tahay Cuseyr iyo in kale." Cuseyr ayaa Rabulciise u tuugay inay islaanta indhaheeda u soo laabtaan. Rabulciise waa u aqbalay ducadii Cuseyr. Duqdii cajuusada ahayd waxaa u furmay labadeeda indho, waaba Cuseyr oo sidiisa ah. Islaantii way fajacday. Waxaa la sheegaa islaantaani inay ahayd jaariyad guriga ugu shaqayn jirtay. Markaas ayay ku dhahday, "Soo bax, carruurtaada aan kuu geeyo." Waxayna u tageen dad meel fadhiyaan. Markaas ayay islaanta afka furatay, waxayna ku celcelisay, "Cuseyr waa kana, Cuseyr waa kana." Dadkii ayaa la yaabay. Markaas ayay ku dhahday Cuseyr wiilkiisa, "Waa kana aabbahaaga." Wiilkii ayaa ku dhahay, "Hooyadee waxay ii sheegtay aabbo garbaha gadaal inuu calaamad bar oo ku lahay, ee haddii aad Cuseyr tahay calaamadaasi itusi." Cuseyr ayaa tusiyey calaamadii. Wiilkii ayaa isku duubay aabbihiisa. Cuseyr wiil oo aboobo u ahay ayaa meesha joogay, asagana wuxuu jiray 90 sano, balse Cuseyr waa 40 jir. Subxaana Allaahi. Bulshadii ayuu gaaray qabarkii Cuseyr. Bulshadii ayaa amakaag iyo yaab ka soo hareen. Markaas ayaa ku dhaheen, "Cuseyr wuxuu ahay nin Towreed kor ka xifdisanaay, ee adiga kor ma ka taqaanaa kitaabka Towreed?" Cuseyr ayaa ku dhahay, "Haa, kor waan ka aqaanaa." Bulshadii ayaa soo bixiyeen kitaabkii ee qariyeen. Marka oo Bakhtanasar oo reer Banu Israa'iil burburinayay oo isku dayay diintooda xitaa inuu baabi'iyo, balse reer Banu Israa'iil dad ka mid ah ayaa qariyeen kitaabada, waxayna ku aaseen dhulka. Kuwa ay dhulka ku aaseen ayaa u soo bixiyeen reer Banu Israa'iil kitaabka inta ka siisay badanaa bay dhinteen. Markaas ayaa ku dhaheen, "Cuseyr, noo aqri kitaabka." Cuseyr ayaa baray kitaabkii. Markaas ayaa ku dhaheen, "Cuseyr waa wiilkii Alleh. Subxaana aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Rabulciise ayaa nasahan, asigana wax ma dhalin, asigana lama dhalin, wuxuuna ka nasahan yahay Yahuud warka ay ku tilmaameen Rabulciise. Qisadii macaanka badneed halkaani ayaa ku soo dhammaatay. Haddii aad weli nagu soo biirin, subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo, muuqaalka like noo saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balan eh hadduuna gaarsiiyo Allaha qaadirka ee. Mahadsanidin dhammaantiina.